Gabadha waa inay u diyaarsan tahay in la naagaysto, ay diyaar u tahay in mas-uul laga noqdo oo la qanciyo, oo ayaduna ay badeecada ay miiska soo saaran karto si raqbo weliba ku jirto iyo rabitaan ku jira waayo, ayadoo la qasbayninin.
Ii wad sheekada.
Ha naga soo dhexgelin, caano fitamiin ayaan soo ogaaday.
Ii wad sheekada.
Borotiin iyo calcium leh.
Ii wad sheekada.
Weliba qof yar iyo qof weynba u roon.
Ii wad sheekada. Noo qari caanaha.
Cid kastaa cabtaa, xitaa deriskeenna, caanaha Irmaan.
Ma dhicine.
Anaa ku idhi.
Ii wad sheekada. Luuley.
Ma joogto.
Luul maa lagu dhahaaday.
Kacaa ka yeersiisay. Luul waa xanuunsaneed, dhakhtarka cudurrada guud ee Gacal Polyclinic ee aaday. Cunugtana waa ka xanuunsaneed, daawana waa ka doonatay.
War badnidaa, waxaa soo akhbaaryaa ku weydiiye.
Qac iyo bar wajilastiig.
Gacal Polyclinic Center waa gacalkaaga. Alla fiicanaa markaad jirka ka saarantahay gaariga xaajigaaga cusub ee aad aragto ekiskaaga oo bajaaj gurgurinaya.
Oo xaajiyaddeedii hore ii waran.
Barsho wanaagsan, waxaan ahay xaajigeeda cusub. Adiga soo qurbijoog maadan ahayn, maxay tahay bajaajkaa korkorinayso?
Nin yahu maalin walba qof isoo doon ma dhihi karo.
Beliis gadaal u siko. Ka warranhay gaarigan?
Waa u fadhisaa, caadi maaha.
Xusni Rental Car ayaa ka soo karaystay gaarigan.
Hore iisii qaad.
Hey, ninkaani aniga gaariga nama wada deeqo, isaga ama aniga.
Xalima, adigaa fududee deg. Xeerka ragga kuma jirto in nin raga dariiqa loogu tago.
Warbax, waxba ha ismactara keenina, anigaba Xusni Rental Car gaari waa ka soo kiraysan karaaye. Bajaajle nambar 4 geey.
Waaya, kaarka saddexaad oo laga rabo.
Ilaahay sama kuma diido. Waxa waaye waa femininity, waa qodob runtii muhiim ah. Waxaa ka soo sheekeynay qaab xaliga, laakiin femininity qodobo badanaan gelin karaa. Anoon waxaa is leeyahay waayeel waa wada indho ama annako isyeelyeelina la dhahaa, waa isfahmaynaa, rag iyo dumar waa isfahmayaan, laakiin dumarku waxay jecel yihiin in waxa loogu soo celceliyo oo loo sheego. Marka waa sheegaynaa, waxa waaye femininity waa inay gabadha xubno dumar ay leedahay dhahaa. Macnaa ma raba inaan intaas sii dhaafiyo, xubno dumar waa inay leedahay oo ka soo qabo. Waa dul mareyna. Waxaa la dhahaa gabadhu mar kasta waxay ragga tustaa ama isuuqiisaa jirkeeda meesha u qurxan yahay. Waa wax natural uga abuura waa gabadha. Marka meelahaas ay ragga tusaan waaye wax annaka aan rabno. Marka waa inay xubno dumar leedahay. Waxaa laga wadaa inay gabadhu gabarnimo ay u diyaarsan tahay waaye. Dhuuba dhex yar keliya oo Faysal oo kale oo macnaha ishay takabaan ah lama rabo, lama rabo. Waa inay dumarnimo ay ka soo ureyso. Maxaa kaloo la gelinayaa haddaata? Maxaan soo sheegay? Feminist waa dumar diid waaye. Rag diid, rag diid waaye. Femininity laakiin waa naagnimo waaye, dumarnimo waa ragdoon ayaa dhahaa, ragdoon. Gabadha waa inay u diyaarsan tahay in la naagaysto, ay diyaar u tahay in mas-uul laga noqdo oo la qanciyo, oo ayaduna ay badeecada ay miiska soo saaran karto si raqbo weliba ku jirto iyo rabitaan ku jira waayo, ayadoo la qasbayninin. Marka waa kaar muhiim ah oo ragguna inta badan ay daneeyaan waayo. Ma muhiimsan tahay? Ma muhiimsaneen? Ma muhiimsana? Qodobada kale ma ku muhiimsanan yihiin? Gadaalaa ka sheegi doonaa, laakiin dumarnimo gabadha waa inay leedahay.
Waayahay, gabaran dumarnimo lahayn, Ilaahay wuu ku roon yahay, dhexyar lahayn, 27na ka weyn, bodcastiga waa ka hartay.
Waxa waaye 80% yaa gubta filinkeeda, 20-aa usoo hartay, 20-aa usoo hartay.
Hal qodob. Waayahay, qodobkeeda ugu dambeeyo,
Sharma Arkow, qodobkan waa waxaa isku dayaa inaan sharaxo. Waa friendly waaye, friendly fit fresha kasoo bilaabnay inay ahaato fit, maxaa la dhahay, ay ahaato feminine ay ahaato, waa friendly waaye. Waa in ay macnaha gabar bashaasha ay tahay. Friendly waa qof lagu soo hirin karo. Ninka ragga adduunyada gurigiisa waxaa la dhahaa markuu ka degto, ama si kale haddaa u dhahno, markuu ka soo baxayay ayaa la dhahaa dhalmada. Markuu lugaha hooyadiis ka soo baxayay ayuu u bilowdaa la dhahaa problemka ninka ragga ah, ilaa maalintuu ka dhimanayo problemkaas adduunyada oo dhinac kasta ah waaye. Marka ninka ragga waxaa la dhahaa guriga ma ka soo degto, kan baska uu soo korayo ama taxiga ama ninkan isla shaqeeyaan ayaaba kabaha la gashanayaba. Macnaha meel kastoo aad tagtid, nin raga haddaad tahay, ma raba inaan idin cabsi geliyo dhalinyaradana, waa waxa aan uga digayo inaa ogsoonaato. Macnaha wax keligaa ku dul saaran, personal maaha, laakiin qofa wuxuu leeyahay ani nasiibkaygu wuxuu yahay, maxaa la dhahay, dadku ima jeclaa, liima caawinayo. Macnaha jiljilaaxaas oo dhan adiga maba laguba abuurinba. Ninka ragga waa inuu birlab ahaado, birlab. Hadraawan muxuu dhahay? Mintid noqo abaabulan. Macnaha abaabulkaa ka maqan. Ani marka waxaan aan shubaayo ama aan sheegaayo, waxaan rabaa inaan dhalinyarada qalabeeyaan rabaa. Nin diyaarsanoo beenaadiisii, biljamkiisii, aakihiisii, macnaha booshkiisii u xiran yahay, meel kastaa dagaalka uu qabsan karaa. Marka waxaan rabaa inaad jilibkaada dhigatid adoo iswaalinin, cid ku soo raasita malaha dagaalkan, aad adigu isbadbaadisid. Marka friendly waxa waaye gabar bashaash ah. Ninkaa gurigiisa markuu yimaado, wixii bannaan ka soo dhacay, lacagtii lasoo weydiiyey, abti geeliisa la shubaayey, ninkaa shaqaalaha uu shaqeey ay soo qabsadeen, saaxiibkiis ballantii ay isla galeen uga baxay, qaaraanka laga sugaayo, ama gurigiisa yimaado, uu maaragtay xaajiyadiisa u arko, faraxley uu dhaho alxamdulilah, quraacdiisa ama qadadiisa, cashihiisa cuno, habeenka uu jifto. Macnaha waa recovery, waa berisuu dagaal u galo. Marka taas ka bilaabataa adduunyada maanta. Waxaa la dhahaa ninka wax kasta, wax kasta wuu ka gudbi karaa. Qodobkaana raba inaa iftiimiyo, laakiin peace of mind, macnaa xasilooni xiseed inuu ninka raggaa haysto. Gabaray, marka haddaad doonaysa ninkaad inuu wax iska dhici, macnaa gabdho wuxuu ku leeyahay nin ragaa rabnaa, ma nin xaniyaha laga garaacayo oo macnaha lala daba taagan yahay, qaylaya buuq iyo tartan lagula jiro. Waa meesha goobta keliya uu ku nasan lahaa ayaaba ayuu difaac muu ka galaa. Macnaha difaaca waa inuu ka galaa markuu gurigiisa ka baxo. La gurigiisa waa inuu noqdaa meeshii uu ku nasan lahaa, uu beri ila dagaalka uu sugayo ilaa intuu ka dhimanayo uu ka soo weerar tegi lahaa waaye. Laakiin hadduu gurigii ka waran uuba furintii dagaalka hadduu guriga noqdo ka war. Marka friendly taas waaye. Ninka raggaa mu u baahan yahay caawin? Haa, wuu u baahan yahay. Marka caawinta waxaa waaye gabadhan wax u tar ama wax u qabo ma ahan. Adigu baalashan uu rabo inuu ku duulo, macnaha ha ka rifin, ha ka rifi baalashan, sii xornimo. Nin raga asaa isku filan dheh. Dumarka waxa la dhaha ammaan, ammaanta way jecel yihiin. Ragga laftigoodaba way rabaan. Dheh shan dilaad taha ama shawiilaad tahay dheh. Intaas ayuu wuxuu ka dhiganayaa shidaal uu iskaga dhicinayaa. Waxaa la dhahaa hooyada markii ninka uu ka soo tago, qofka keliya uu hadalkeeda uu aamino ama uu ammaanteeda uu aqbalo asagoo filter marinin, waxaa la dhahaa waa hooyadiis iyo xaaskiisa. Filter ma mariyaan. Ragga inta kale ammaanta filter ay mariyaan. Saaxiibkaa kale hadduu rabo kaba baraf inuu kuu geliyo, waa fahmiye, shalmaar khataraa tahay iyo waa buubtaa iyo xoogaa waa u ceeb qarine. Laakiin ragga filter ma mariyaan aa la dhahaa. Dumarka hadalkooda iyo hooyadaba ma mariyaan. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobkan. Ninka ragga ah waan sheegnay waxaa looga baahan yahay waa inuu shaxda dumarka u fahmo hadduu rabo suuqan inuu faa'iide ka sameeyo. Marka gabdhaha ama wiilashaba su-aashan waan dhex dhigayaa, qoladii rabtaa kasoo jawaabto. Waxaan rabaa afaraa sheegnay, soo maahan? Gabadhu inay yar tahay, dhuuba dhex yar tahay, xubno dumar leedahay ama naagnimo ay ka soo uraysaa dhahaa.
Hooyada Ilaah kuu naxariiso waxay dhihi jirta, "Faysal, oo markaa wax qaldo waxaa rabaa inaan mujaamaleeyo, waxaa way kaasoo urayeen," dhehaysa. Macnaha way kaasoo ruwaan waayo. Ma gabar gabarnimada ka soo urayso oo nin doon ah iyo friendlygan gabar lagu soo hirto. Ma waxaan rabaa qodobka tiirka isku haaya, qodob dhexaadka. Waa soo sheegnay rag soomahan. Waxaan rabnaa raggana inay ka soo jawaabaan, gabdhahana inay ka soo jawaabaan, saddexdooda midka isku haaya oo haddii saddexda kale la waayo. Ila annaga maxaa sheegnay shaxda, maxaa la dhahayay, ragga hadday fahmaan saddexda kale inay ka maarmi karaan oo waa udubdhaxaadka guriga, waa naqaanaa. Marka udubdhaxaadka afartaanaa sheegnay: ma da'da yaraa, ma dhuuba dhexyarnimada, ma naagnimada, mise friendlyga iyo gabar farxaanad ah oo lagu soo hirin karo? Udubdhaxaadkaa ka rabnaa, maxaa la dhahayay, taageeradaada ama inta kugu xiran Hubaal TV inta ku xiran.
Waxaan u fahmay su-aasha haddaa waadax ka dhigo, waxyaabaha ragga ay u baahan yihiin, ay uga baahan yihiin gabdhaha, daawadayaasha oo dhan inay kasoo jawaabaan. Haddii saddex shay la waayo, qodobkee lagula noolaan karaa gabadha?
Ha, oo usoo haraya, qodobkee usoo haraya, qodobkee usoo haraya.
Waayahay, saaxiibayaal, shan wiil baalle Faysal Xuseen ayaa ila jooga, saaxiibkay. Gabagabaan maraynaa. Waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo kuna soo gabagabeeno. Suuqa magaciis ma igu celi?
Qiimaha suuqa galmada.
Okay, English ahaan haddii aa u sheegnana wuxuu ahaa sexual market value. Suuqa doolarka iyo sarifka waa isbebedelaa, waa kaca, waa degaa. Bariiska iyo baastada iyo burkana Suuqooda, shidaalkooda iyagana waa isbedelaa.
Iyo shidaalka.
Suuqaan ma isbebedelaa?